Badan buu magacaabay. Hadda waxaa jiro banaanbax weyn oo la qabanqaabinayo oo laleeyahay banaanbaxan waxaa lagu taageerayaa madaxweyne Mustafe oo guul soo hoyey oo budhubadhaa baa la wadaa hadda. Marka nin kasta horta Soomaali ah madaxtinimadii waxaa weeye waa loo macaaneeyey, waa hee, waa loo macaaneeyey. Waxaa jirtay haddii bay kuusoo mogolay qofka daacaddana lama ogolaba oo nimanka tuugta ahee, maxaan ku dhahaa, magaciisiga ayaa maalinka maanta ku kacaan bay ka tuurayaan. Marka meel kastoo Soomaali joogtana wax Ilaahay iimaanka ka qaaday, Soomaali iimaanba male. In Ilaahay un iimaanka inuu kusoo celiyo hadda loogu duceeyo mooyaane, wax Soomaali oo siyaasi oo iimaan la anumaba arkinba, waa horaa laga wada dhuftay. Siday doonto ha noqoto, dowlad deegaanka Soomaalida isbedel buu u baahan yahay, isbedel ayuu u baahan yahay. Marka isbedelku de wuxuu ku dambeyn doono Ilaahay baa og. Dhanka kale waxaa jirta in dowladda dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan nimankan hadda haysta EPP, waa niman Oromuma ah weye. Oromaa dowladda haysata, waxay hubaysay qowmiyadda Ormaday hubaysay. Nimankii owalehoo, maxaan ku dhahay, 12 kilomitr ama 10 kilomitr wax u jirta magaalada Addis Ababa u jira ayaa ciidanka ugu faraha badnaa soo bandhigahaya. Daronisna laguma garaaco, lamana taabto, lamana caydhiyo, ciidanna kuma baxo. Oromo waa un Oromaba, way iswada leeyihiin. Abiye ma ogola hal wiilo Oromo inuu afqurmo, ma ogola. Amxaaradaas wuu laynaya, Tigreega wuu laynaya. Arrimahaas horta waa arrimo badan.
Oromana waa hoostaa lasoo
Oromada hoosta lasoo gashanaya. Arrintaas waa arrin laisku fahmay weeye. Abiye wuxuu la yidhi muddo badan oo quruun ah ayaa Oromada la gumaysanayay, laakiin haba ka yaabina buu inay Abasiina dib idiin gumaysato. Waa habeenka xalow tagay, ciidan buu dhisay Oromuuma oo fara badan oo laleeyahay waa ciidamadii Etoobiya, waana Oromaha dogow oo 3 milyan.
Waxa cagta la marinaya.
Waa 3 milyan. Wuxuu kaloo dhisay, maxaan ku dhahayay, ciidan kale oo, maxaan ku dhahayay, OLA ah oo dowladda heshiis la ah oo dee maba dagaalamana heshiis la ayuu dhisay. Oromadii kale ayagana, ma garanaysaa, aqoontii iyo wixii kale intuu 8dii sana hayay ayaa dibadaha loo diray oo aqoontii bay ka faaidaysanayaan, dhaqaalihii bay ka faa'idaystaan. Waa kuwan hadda dowlad deegaanka Soomaalida 24ka saac weerarka ku haya ee dhulballaarsiga iyo boobka iyo wax walbaba ku haya. Marka Etoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo. Oromana way tashatay, geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuushay sidii ay, ma garanaysaa, ay Geeska Afrika uga muuqan lahaayeen. Waxa marka badaha raadinaya Abasinia ma aha, ee waxa badda raadinaya waa Oromo oo awood isbiday oo salfudeed uu ku jiro weeye. Waxa awoodda isbiday ee doonaya inay, ma garanaysaa, magaca Etoobiya ay ku qaataan xeebaha, ma garanaysaa, Jabuuti, xeebaha Eritrea iyo xeebaha Soomaaliyeed inay ku qaataan bay doonayaan. Marka ummaddan Geeska Africana way u soo jeedaa, waana midda ka dagaalamayso nimankii la odhan jiray TPLF ee ay leeyihiin haddaanu mar qabsano meesha waanu kala diraynaaye, ciddii bal meesha ku hadhay lahayd baan ogaanaynaa. Marka hadda waxaa laleeyahay warshadihii ugu faraha badnaa hubka waa xilliga Tigreeg oo kale. Abiy wuxuu ka dhisahayaa ama uu u daldalayba dhanka iyo wuxuu u daldalay Oromiya u daldalay oo deegaanka Oromiya yaa laga wada dhigay. Marka horta xaaladda Itoobiyana halkaasay maraysaa. Midda dowlad deegaankana waxa weeyaan waa dalba oo kuyalaho ciyaalkii waqtaa la wada guranayo, maciishadii baa dadka ku adag oo xaaladdu way ku adag tahay. Marka bal meeshay ku dambaysaan ogaan doonaa.
Firgada waa mahadsan tahay. Waa arki doona Etoobiya waxay kasoo kordha. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland, waxaa la sheegay Somaliland ilaa ciidamo aad u tiro badan oo 10,000 gaarayo inay u diyaarisay inay magaalada Laascaanood ku qabato, laakiin SSC Khaatumo iyo Maakhir State oo ciidamo tiro badan yeeshay oo sidii hore ka duwan tababarna qaatay, 1200 oo askari oo Soomaaliyeedna halkaas lagu tababaray ayaa ayaguna markaa diyaargarow ku jiro. Dagaal culus ayaana laga baqaya inuu ka qarxo. Waxay leeyihiin maalinta madaxweynaha lagu dhawaaqo, waxaa la yihahdaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, maalintaas xabadda dhinac walba ka bilaabanaysaa. Fargodow, maxay kula tahay? Maxaa kusoo beegaya maalinta madaxweynaha lagu dhawaaqo?
Wallahi horta hadda kor waxaan maqlahayay maalinta baarlamaanka lagu dhawaaqo waxbada bilaaban.
Baarlamaankana waa ka horeeya, madaxweynuhu ba ka horeeya, sooma?
Maalinta shirka lagu dhawaaqo xabad baa bilaaban.
Muuse oo ciidanka fasax camal waay.
Maalinta lagu dhawaaqo la isugu yimaado Laascaanood ee ergooyinka isugu yimaadaan, Xamde xabad baa bilaaban.
Xamse Barre yimaado, xabadaa
Xamse Cabdibarre maalinku yimaado xabad baa bilaaban.
Waa lagu kala baxa.
Xasan Sheekh maalinku yimaado, yacni horta Ha, horta ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuu arkaa meeshan inaan guul ka soo soconin.
Maalin walba waa maalinta saas ah. Oo waxba laga heli karin ha.
laga dheefin Ha, wiilal unbaa ku dhiman mooyaane, inay saxaafadda un ka hadlaan mooyaane. Wuu arkaa horta Cabdiraxmaan Ciro ama Ilaahay uu nasri kale u keeno mooyaane inaan nimankan xoog looga qaadan karin horta wuu arkaa.
Aad iyo aad.
Oo nimanka hubaysan yihiin waa reer Khaatumo ama Waqooyi Bari waxay dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Wuu arkaa inaan waxba laga qaadi karin. Marka horta wuu caqli dhaamaa baan leeyahay, Muuse Bixi wuu caqli dhaamaa.
Oo isdejinaya.
Wuu isdejinayaa oo dadkan hadda ku xeeran ayuu, ma garanaysaa, qaara dejinaya ciyaalkan iyo dhalinyaradan iyo ciidankanna. Turid baa ku jirto. Haddi waxaa weeye wiilashan hadda laleeyahay 10,000, hadda 2,000na way dhaawacmay, 2,000na aakhire aadi.
Inta kale waa kala cararaya.
Inta kale kala kuwaas ku bakhiilahaya Cabdiraxmaan Ciro. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay Wuu ka caqli badan yahay, wuu ka wadanisan yahay, wuu ka dowlad aqoonsan yahay. Meesha Muuse uusan, ma garanaysaa, iska maafiya aha, wuu ka dowlad aqoonsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Cabdiraxmaan Cirow, indhaha fur, kor u soco. Haddii Ilaahay aqoonsi idiin qorayna waa laydin aqoonsani.
Hadda aqoonsiga qarku noo saaran yahay dheh.
Haddii kaloosan aqoonsi idiin qorayna, haddii aqoonsiba meesha ma yaallo.
Aad iyo aad.
Waxaana Ilahay bay ku xidhan tahay, gaal futo cad kumaba xidhna. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, wiilashan waa wiilal Soomaaliyeed oo islaama oo Soomaaliyeed, yaa la isku dilin.
Yaa la isku dilin.
Oo wiil hadda, maxaan ku dhahay, dhali lahaa oo nin islaam oo, ma garanaysaa, heerkiisa dhaqan lahaa, madax yuuna qallaline, ka daaya Cabdiraxmaan Cirow oo dagaalka oo labada dhinacba ahba, labada dhinac baan ku wadaa, xaggana ka daaya, xaggana ka daaya, oo isdaaya oo Soomaalinimo iyo caqli iyo, ma garanaysaa, fikir ku heshiiyaan dhihi lahaa anugu.
Aad iyo aad. Faragooda, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta wuxuu gacanta ku hayaa iyo Etoobiya isla socdo, waxay gacanta ku hayaan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Somaliland waxay gacanta ku haysaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka iyo Laascaanood hadda ee SSC nimanka waqooyi bar hadda la magacaabay. Marka maysan kula ahayn markii la fiiriyey in waa la qiimeeyey 50-50 baasha laga dhigay, sababtoo hadda waxaa kusoo kortay maamulka waqooyi bari ka hor, laakiin saddex iyo saddexa la kala haystay, saddex Etoobiya Imaaraad haystaan iyo saddex, maxaa la yihahdaa, dowladda Soomaaliya ay haysatay. Soo sidaas kulama ahayn?
Wallahi sidaas ay ahayd, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhaliilan tahay Imaaraadka noocaas ee dalka burburinaya yaa safiirkoodii dhex fadhiya. Safiirkoodii wuxuu dhex fadhiyaa magaalada Muqdisho. Sabab marka safiirkaasi loo daayaa maba jiraba, waayo war ninkan waabad aragtaaba inuu dalkii burburinaye. Sababaad u aadaan ma jirto. Xasan Sheekh iyo dowlad soo aadaan Imaaraad ma jirto. Sabab ay safiirkan u daayaan ma jirto. War ninkii ku colaadiya waa la colaadiyaa, ninkii nabad kugula dhaqmana nabad baa lagula dhaqmaa. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxba yiina 50-50 ka dhigane, war ninkana dhaaf, waxay u tabara weyde mooyaane. War Imaaraadow, safiirkiina na dhaafiya, fargelin waad naga dayn weydeene, adeeryaalow safiirkiina qaatoo na dhaafa.
Laakiin safiirka hadday qaataan xataa maku joogayaana kula Sababtoo Farmaajo ceeriyey, markuu ceeriyeyna Axmedoobi Deni u haystay.
Ma joogayaan. laakiin
Markaas waxaa Farmaajo loo isticmaalay Axmedoobi Deni. Xamar waxaan u tegaynaa inaan Farmaajo meesha ka saarno, waa kana waxayni ayagoo dhaqaalo wato. Marka wixii waa iska haddaa xataa safiirka ceeriso, dhibaato kaama dhamaanayso.
Maya, waa munaafiqiine. Kaama dhamaanaysa, laakiin waa laba nin oo munaafiqiina labadaas nine. Laakiin waxa weeye inuu dowladda inay caydhiso oo ninkaas safiirka la caydhiyo, Ugu yaraan cadaadis la saaro.
Ugu yaraan cadaadis ay saarto.
Muhiimadda anu taasaan u arkaa.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ku gadaaman, culays badan baa saaran. Ilaahay ma garanaysa, zabartuuy bay ku jirtaa, Ilahay ka bixiyo.
Faragooda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wix kasoo kordho xaaladda Beledxa. Weli waa cakiran tahay. Ciidamada hub aroorsiga, diyaar garowga, saanada military oo lasoo dhoobay aad ay u tiro badan tahay. Cabdirashiid Janan hanjabaad ayuu diray oo wuxuu yidhahday dowladda Kenya arrimaheena faraha kala baxdo, ciidamada naga baxsada dhankooda jirana ha noo soo celiyaano, ama saanada military oo dowladda federal ku qoran tahay hana loo soo celiyo. Markaana waxaan dhihi lahaa Kenya hadda kahorba kuwii oo dowladda baxsaday oo Raskamoni ka baxsaday Kenya way badbaadisay, kuwaana way badbaadinaysaa, ku qasbantahay, sababta qofka markuu soo magan galo waxaa magangelyo ayuu kuu joogaa. Marka taas hadee Kenya markii waxay qaldanaa lahayd ay dadka kugu soo hubeysay tirahda gala, laakiin markii ay dad u cararaan inay soo ceeliso, taas qadiyada kuma jirto. Wadamada dariskana waxaa inta badan way is xushmeeyaan, xushmadaasna way jirtaa. Markaan waxaan leeyahay shalab kuwa Raskamboni way badbaadiyeen, kuwaana maanta dee badbaadiyaan ayaan la dabagelin. Arrintan waa waxaa waaye waa iska dhamaan doontaa. Siyaasaddu waxaan siyaasaduna weji ma lahan, maalin dhinacay ku jiidaysaa, meeshay ku jiida ayaan arki doonaa, qof walba u jiido. Dadka siyaasada Soomaaliyeedna siyaasadda ku wareereen, qaar qabiil Axmedoobe taageereen, qabiil ku taageereen, kuwa Xasan Sheekh qabiil ku taageereen, kuwa dowladnimo ay ka tahay oo Xasan Sheekh ay taageereen, kuwa waxaa waaye maamul ahaan ay ka tahay waxay taageereen Axmedoobe. Marka taageeradaas faraha badan ee labada dhinac la kala waday, komitiyada la isku karbaashayay, markaa gashid baraha bulshada waa la yaabaysaa. Marka waxaa leeyahay ummad Soomaaliyeed aqligooda ha shaqeeyo.
Horta taageerada aad aragto, horta ruux la taageerahayo, waxaan u jeedaa maamulada iyo madaxweynihii iyo laba mid wey. Inta badan in yar mooyaane, in yar way jirtaa, laakiin laba mid wey. Intooda badan inuu ninkanu qabiil ku taageerayo iyo inuu dhadhamo ku taageerahayo, ma mushaar buu meel ka qaataa, ma islaantiisaa mushaar meel ka qaadata, ma wuxuunbaa wax oga soo dhaca, ma luflufba, inuu lufluf ku taageerahayo nidaamka, ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha noqoto, uu booskiisa xajisanayo, way u dhowdahay.
Aad iyo aad.
Inuu qabiil ku taageerahayana way u dhowdahay, waa Soomaalida, ma garan. Laakiin wax wadaniyad qofkan walaalahi waa nin wadani ah ku taageerahaya ma jirto. Waa habeenka xalow tagay.
Fargodow, de anaga naftikeena waxaa layidhi caada qaatayaalaha tihiinoo waxaa waaye waxbaad qaadataan. Marka weli lacag ma qaadata adiga?
Lacag baa.
Weligaa lacag dowladda ama maamul ma ka qaadata?
Waraadi baash waa la saafrayaa miya?
Waa la safraya, ha. Marka waa la yaaba, waxaa la yidhi caada qaatayaalaha tihiinoo waxaa laalush qaatayaalaha tihiin. Marka anagu lacag cidna kama qaadano, barahan bulshada annagaa ku shaqaysano, wixii run iyo wixii fikirkeenana ka hadalnaa.
Qofka hadduu fikirkiisa anficaynin ama wixii adiga lagu sheego hadday ku dhibayso ama qabiilkaada dhibayso, taasu ma ahan in annaga qabiilkaada necab nahay. Weli qabiil annaga aan ka dhalna halkan kamaana xayeysiin, weli kamaana taageerin. Dadkaas kale ee ummaddaas Ilaahay ayaan ka hadalnaa. Marka waxaa baasha aqliyadda ha shaqeyso, dowladnimadana wax ka fiican ma laha. Hadduu Xasan Sheekh xun yahay iyo hadduu Axmedow xun yahay iyo haddii Dani xun yahay, cid bedelaysa male, adiguna waxba kama qaban kartid. Marka barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.